Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Soomaaliya, waxaan rabaa wax yar inaan idin tusaaleeyo. Kulley hadal ma maqashaan. Maanta waxaa dhacay banaanbax. Hadda ka horna markii madaxweynaha madaxweynehi ka horreeyey uu xilka hayay, dad banaanbaxaa dhacay. Had iyo jeer banaanbaxa lagu baaqaa, kuwa ku baaqaaya dhibaatooyinka iyo waxa ay ka hadlayeen oo dhan uma muuqdaan, oo dadweynaha dhib loo geystay ay leeyihiin. Waa hadal oo loola jeeda ya jaranjar inaad adiga u tahay oo aad berri ka oo ay berri ka maalin ku fuulaan meesha. Kan meesha saaran iyo kan, maxaa la dhihi jiray, dadweynaha dhib loo geysta leh isku mid waay. Waa dad Soomaali ah, waa dad wada dhashay, wax macno ay darajo ay isdhaamaan male. Laakiin maalin walba wiil ay hooyo dhashay, gabar ay habar dhashay, maalin walba, maxaa la dhihi jiray, dhibaato iyo oohin inuu qof dhinto kabacdi hooyadiis un ay u oyso. Dadka hor socda oo had iyo jeer leh soo bannaan baxa iyo dhib baan laidin geystay iyo sidaana laidin yeelay lehna, ay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ay warkooda uu ku ekaado. Wanaagga ku jira muxuu yahay? Adiguna maalin walba dhiiggaaga u daato, dadweynu maalin walba dhiiggiina u daato, dhibka laydin geystay ay sheegayaan nooc gaar uu idin yahay. Yaa waxaana waa adduunyo Ilaaha wata. Soomaaliya xukun macno leh oo fiican waa u soo bixi doonaa. Halaha hadda noo jira haba naga burburinina. Halaha noo jira haddeer iyo madaxda hadda noo hayso si degan inay meesha ugu tagaan Allaha ku dugo. Haddii xukunku ka dhammaado inay tartiib iskaga wareejiyaan. Intaas haddii la helo horta bes ba waay. Intaas haddii la helo, nabadgelyana la helo, nabadgelyada kulley sida ay ku imaan lahayd raadkeeda ma muuqday. Inkastoo Xamar hadda ay wanaagsan tahay, haddana dalka Xamar maaha, Xamar keliya maaha, waddanka waa badan yahay, waa ballaaran yahay adeer. Marka inuu nabad noqdo Ilaahan ka tuugeynaa, inay madaxda noo hagaagtana Ilaahan ka tuugeynaa. Waxaad yeelaysaan banaanbaxa iyo hadal hadalka iyo boodboodka iyo fogfogta iyo kan daduu dhibay iyo hebel saanuu yeelay iyo adiga hadalka aad hadlaysa adeer wax ma bedelo, mana bedeli karo. Intaas waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeedaan leeyahay ee dadka yaan ilmaha lasoo hala ceshta, ilmaha hala ceshto oo maxaa la dhihi jiray banaanbax iyo waxaan macno lahayn yaysan nooga dhammaan. Taas dadweynahan leeyahay. Mid waxaan leeyahay nimanka hadda maanta macnihii xukunka bannaanka ka jooga ee madaxda ah, mar kasta waa bannaan baxdaan, waxbaad sheegtaan, kiini idinka soo dhexbaxana hadhow haddana dhaliil uma dhaaftaan oo dhaliilaad la daba taagantihiin oo waxaad tirahdaan saan waay, inta waay, intuu ka hadlaysan yahay, lugtaad haysaan oo jiidaysaan. Asagana wax la dhaliila la'aantood lagama waayo. Inkastoo bani aadan dhaliil aan laga waayayn, haddana dhaliil la'aan ma noqdo. Yaa 5ta sano inaad aamustaan oo aad ama 4ta sano inaad shib ahaataan oo ninkaas wixiisa dhaliil toosin bisa ka dhigtiin oo aad tirahdaan warniyow sidan kuguma wanaagsan oo aad garbaha ka gashaan, yeeli maysaan. Isla markii waxaan aqligal maaha iyo buuqa qaayli aad bilaabaysaan. 4ta sano macaarada u taagnaynaysaa. Kii idinka soo dhexbaxana, maxaa la dhihi jiray, ma toosisaan. Idinkiina, maxaa la dhihi jiray, dad xuna camal aad u ekaanaysaan oo nin dalka fanqalalo ku wadaad u ekaanaysaan. Marka waxaad yeeshaan intaa isdejisaan, kii idinka soo dhex baxo Ilaahay madax ka soo dhigo garbaha ka gala. Xukunka, maxaa la dhihi jiray, siduu ugu hagaagi lahay wax ugu toosi lahayn, ilaa hal qof wax ma toosin karee, intiina kale inaad macnihii aad wax la toosisaan isku daya. Kan la doortayow, dadka hadday bannaan baxaan, haddii macnihii ay dhib dareemaan oy bannaan baxaan, maxaad adana u dili? Maxaad u dili hadday bannaan baxaan bannaanka? Maxaa la dhihi jiray, aniga cabashadayda Soomaali baan ahay, xoraan ahay, lixdankiiaan xornimo la helaad leedahay. Sidee haddaan waxa aan qabo aan sheegi karin, haddaanan adiga laftirkaaga xataa kuu sheegi karin, haddaanan adduunka u sheegi karin, maxaan xor ka ahay? Ummaddaa Ilaahay bannaanka maraysa faraha ka qaad oo maxaa la dhihi jiray wixii dhib wada Ka dhex qaba waa yeeli kartaa. Dowlaa gacan dheere, dowlaa gacan dheere, wax u kala habay oo ah mowqifkooda ha ka hadlayna, faraha ka qaad, ha carqaladayn. Intaasaan ku gaabsanayaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Macaarad wax dumiyow ha yeelin, macaarad wax dumiyow ha yeelin. Si degan afka ha looga macaarado oo macaaradnimada dhaliil toosin ha noqoto. Waa idin salaamaya dhammaantiin, xukuumad iyo macaarad iyo dadweyne, dhammaantiin waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.